Ilaahi raajicuun. Waxaan okay mo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii birmageydada ahaa ku waxyeeloobay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho. Runtii inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii shacabku dadkaasu meesha ku dhintay ma aysan ahayn dad dowladda ka mid ah, ma aysan ahayn xildhibaano, ma aysan ahayn wasiiro, ma aysan ahayn xukuumadda, kama aysan tirsanayn oo shaqaalo dowladeed ma aysan ahayn, balse waa la gumaaday. Runtii waa waxyaalaha arxandarada ah ay sameynayaan nimankan Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo aysan u damqanaynin dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Diinta ay ka sheekeynayaan wax diin ah ku salaysan in shacab islaameed oo meel fadhiyo in oo iska qaxweysanaya in la baabi'iyo diiniyan waa diinta ma qabto. Run ahaantii waxaan isleeyahay anigu in hal meel loogu soo wada jeesto oo hal go'aan la wada qaato oo dadkaasu laiska dhiciyo ayaa aaminsannahay. Run ahaantii waxaan la xisaabtami doonnaa annaga ka baarlamaan ahaan golaha fulinta. Golaha fulintana waxaan u sheegayaa ugu horeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in qaraxaasi gaarigii waday ama gawaaridii soo gudbiyey ilaa Liida tegey diyaarad ma aha, ma aysan buubin oo meesha ma aysan tegin. Dadaa soo tashiilka soo sameeyey, jagboyntigii laga soo fasaxay magaalada wada kamera waaye, waa la arkayaa, waana lagula xisaabtami doonaa, maxkamadna waa lala tiigsan doonaa. Mid laisaga haraayo maaha. Dhiigga shacabkeenna iyo ummaddeenna baaba'eyso waa in laga dhiidhiyaa, maxkamad ayayna tegaysaa, waana lala xisaabtami doonaa. Golaha fulinta waxaan ka codsanayaa ugu horeeya ra'iisul wasaaraha in la baaro arrintaas, dhacdadaas siday u dhacday, oo tilaabo deg deg ah oo sharci ah in laga qaado ciddii markaasi fulisay ama ciddii markaasi ka dambaysay. Sababtoo ah waxa baaba'aya waa shacabkayaga, waa dadkayaga, waxa dhimanayana waa ummadda aan annaga u dhaaranay oo shacabka golaha shacabka aan ku matalayno. Intaas ayaan arrinta tacsida ugu baxaya. Waxaan bogaadinayaa arrinta la dagaalanka khawaarijta ama Al-Shabaabka uu madaxweynaha furmaha hore ku tegayo uu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay horaha u socoto, madaxweynahana annaga garabkiisaa nahay iyo golaha fulinta uu ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo. Waxaan bogaadinayaa inaan laga caajisin oo howsha la dardar geliyo. Waxa waaye deegaanada hadda maanta waxa laga qabtay ama la xoreeyeyne inaanan dib loogu soo baxanin oo ciidan milatari adag ah oo dhisan in la geeyo. Waxaan bogaadinayaa degmooyinka qaar ee Soomaaliya oo degmada maanta oo Soomaaliya ugu ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose oo aysan xataa joogin degmo ka mid oo Awdheegli la yidhaahdo oo aanan joogin ciidamada AMISOM, oo ay habeen iyo maalin u soo jeedaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayaan. Waa bogaadinayaa ciidankana, waxaana leeyahay shaqadiinna iyo howlkarnimadiinni waan la soconaa, Ilaahayna ha idinka ajarsiiyo. Midda kale, qodobka saddexaad, waxaan u hambaliyeynayaa, waxaan sii wadayaa arrinta ciidanka Soomaaliyeed. Waddankan waa u soo dhaawacanteen, waa u soo jilba muruxdeen, waa u soo jabteen, Ilaahayna waa idinka ajarsiinayaa. Ma dowladda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa ugu horeeya madaxweynaha abaalmarin rasmi ah in ciidanka laga warhaayo. Arrinta safaaradaha waxaan u hambaleynayaa safaaradihii xalay bishii 6dii Agosto 2024-tii la magacaabay. Waxaan rajaynayaa inay shacabkooda wax u qabtaan. Mid ayaan dardaaran siinayaa waddamada markaasi la geenayo inay ka shaqeeyaan wax danta dalka iyo dadka dan ugu jirto, oo ay ka shaqeeyaan siyaasadda waddankan iyo siduu hore ugu socon lahaa. Intaas ayaan bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warbaahintana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wacan ay ugu qayb qaadanayaan ama ugu dhiidhinayaan waddanka inuu horumaro, higsana uu gaaro. Aadaa u mahadsantihiin.
Kan anaga iska.